Bashiir Ballaa Mataanaan Xasan Guri saaxiibkiis Qarisho Dariskiis ku noolaa Uraawna Garsee Kuusa Haajaa Baka Jaalagti Macal Shuuriye Bannaa Weyn Shantaa Baqabqorey. Soo dhawaada idin leeyahay meel walba adduunyada kaga sugan tihiin. Innaa lilaahi wa innaa lilaahi raajicuun. Ilaahay jannadii ha geeyo, Ilaahay ha u naxariisto. Abwaan Sangub Ilaahay baa naga jeclaaday, Ilaahay baa naga jeclaaday. Ilaahay ha u naxariisto. Muslimiinta Soomaaliyeed ama muslimiinta caalamka o dhan inta muuqiisa iyo maqalkiisaba garanaysa abwaanka ha loo soo duceeyo. Waa xaqiiq, waxaa weeye waa naga tagay adduunyada, Ilaahay baa naga jeclaaday, waan u tacsiyeenaynaa familkiisa, carruurtiisa, xaasaskiisa iyo ehelkiisaba inta la dhalatay. Ayaguna waxaan leeyahay samar iyo iimaan Allaha naga siiyo. Wuxuu ahaa abwaan qaaliye, taariikh weynna ku dhaxlay ummadda Soomaaliyeed iyo geyga Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed aad looga garanayo. Wuxuu ahaa nin dalkan usoo halgamay waagii uu nabadda ahaa iyo waagii uu burburka dhacayba labadaba. Nin wuxuu ahaa dalka Soomaaliyeed mar walbeeto wanaaggiisii ficnaantiisa u taagnaa buu ahaa. Dhammaanteen waxaan leenahay Ilaahayow, Ilaahow u naxariiso, Ilaahow jannada gee. Waxaan kaloon aad u cambaareynayaa ragga social mediahaas la soo galno sida khaldan adeerkay sawiradiisa ama labada maalin lasoo dhaafay ama saddexda maalin lasoo dhaafay sida khaldan uga hadlay. Adeerkay mashruuc ma noqon karo. Way fiicantahay inaad iskaga hartaan ood ma garanaysaa iska daysaan oolaa ka baxdaan. Idinkana idinma qurxoono, mustaqbalkiina iyo aayihiinana uma qurxoono. Waxaana wanaagsan qofka Soomaaliga aan siyaasadda ku jirin, ma garanaysaaye, indhadgaradka ummadda Soomaaliyeed ah sida abwaanada, dhakhaatiirta iyo macallimiinta, ma garanaysaaye, siyaasadda kuma jiraan. Waa ummaddaasay u dhexeeyaan, ummaddaasay ma garanaysaaye mideeyaan, qof walboo Soomaaliyeedna isugu mid weeyaan. Marka inaad siyaasadaysaan ood mashruuc ka dhigataan oo aad barbagandaysaan ood been iyo waxaan loo joogo inaad ku socotaan, waad eedaysaan. Wallahi been ma waad eedaysaan, oo si adduunyada si aakharaba labadaba waad eedaysaan. Marka waxay ku qurxoon tahay oo ku qurux badan tahay oo ku fiican tahay inaad ma garanaysaaye waxyaabaha barbagandada ee qaabka daran inaad ka fogaataan. Sharafta waxay ku jirtaa, ciziga waxay ku jirtaa, raganimada waxay ku jirtaa qofka Ilaahay inaga jeclaado, ama walaalka ha ahaado ama walaalkay ahaado, inaan ma garanaysaaye si isku sii ugu tacsiyeenno oo Ilaahay aan u barino, Ilaahay inuu jannada geeyo aan u barino. Yay ma garanaysaa sharaftii Soomaalinimada ku jirtaa. Maaha adoo view raadinayo, maaha adoo comment raadinayo, inaad ma garanaysaa qof meeti oo kaa hooseeyo aad ma garanaysaa ka qorotid wax aanan jirin iyo been iyo propaganda ka qortid, especially ragga qoraya way soog yihiin. Waa wanaagsan tahay, way fiican tahay in la is ixtiraamo oo la is sharfo oo aad la isu sharfo. Kuwaas kuwa barbagandada iyo beenta soo qoraya aan ma garanaysaa hadalkaa uu ku socdaa. Abwaan Sangub kolley taariikh aad u dheer buu dalkan ku leeyahay oo halkan aniga aan ku soo koobi karin ama shakhsi idaacad ka hadlay uusan soo koobi karin. Haddii la dhaho ha laga sheekeeya taariikhdiisu, waxay noqonaysaa in ma garanaysaa documentariyo iyo brograamyo fara badan laga sameeyo, cajalado badan bay qaadanaysaa. Marka waxaan ugu tacsiyanayaa familka reeadeerkay. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa lilaahi raajicuun. Ilaahay jannadii ha geeyo. Wuxuu ahaa nin Soomaalinimada ay ku weyn tahay, nin Islaam buu ahaa, carruur badan buu dhalay, maasha Allah. Carruurtiisana waxaan leeyahay ilma adeerayaal, samir iyo iimaan ah Ilaahay ha naga wada siiya adeerkeen, idinkana aabbihiin jannadii buu tegayaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Halkaa markaan tacsida uga baxo oo aan halkaa tacsida aan ku dhaafo, dad badan baa qoraalle iyo waxaan jirin soo qorayo. Kolley shalay gabar uu dhalay baa soo gashay page-kaygana waa soo geliyey. Abwaanka Ilaahay baa ka hadashiiyey. Qofka Ilaahay uu jecel yahay diintuu ku dilaa, waxa wanaagsan buu ku dilaa, waxa quruxda badan buu ku dilaa. Abwaan Sangub intaasuu Muqdisho joogay, maasha Allah. Tii Ilaahay waa gooni, laakiin inta uusan dhimanin maalmihii ka horreeyey waxaa hadal afkiisa iyo ma garanaysaa qof walbuu la hadlo uu codsi uu weydiisanayey in Ilaahay loo baryo in xajkana la geeyo, maasha Allah. Wiilashiisa, gabdhihiisa, ilmaadeeradii iyo dadka Soomaaliyeed baa u kacay, xajka u socday, laakiin Ilaahay intuuna xaj gaar Ilaahay baa naga jeclaaday.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun baan leeyahay. Samar iyo iimaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed Ilaaha ka siiyo. Waxaan la hadlayaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mustafa Cagjar iyo gruubkiisa, iyo waxaan la hadlayaa dowladda Nabad iyo Nolol iyo Soomaali meel walbaytay joogto oo ma garanaysaa Soomaalinimada ay ku weyn tahay. Wixii aan Soomaali ahayn kuma daran aniga. Abwaankan wuxuu ahaa abwaan qaran wey, wuxuu ahaa abwaan Soomaaliyeed buu ahaa. Wuxuu u soo halgamayay oo muddo dheer u dagaalamayay ummadda Soomaaliyeed. Anigu fikirkayga waxaan qabaa oo dad badan oo Soomaaliyeedna ila qabaan in abwaanka dalkiisii dib loogu soo celiyo, eheladiisa iyo faamilkiisa iyo reerkuna inay intaa accept gareeyaan, aas qaranna loogu sameeyo magaalada Muqdisho, maadaama uu ahaa icon ama magaranaysaye fursad ma garanaysaa ama qof treasure. Wuxuu ahaa treasure. Macnaha waxaan ka wadaa treasure waxaa la yidhahdaa wax dalka uu ku faano. Dal walba wuxuu leeyahay wuxuu ku faano, ama shaksi ha ahaado ama dhaqaale ha ahaado ama ma garanaysaa kheyraad kale ha ahaado. Abwaankaa Soomaaliyeed, Abwaan Sangub, wuxuu ahaa one of the treasureka Soomaaliya u ahaa. Ilaahay u naxariisto. Dowladda Soomaaliya waxaan kula dardaarmayaa oo aan halkan taloga soo jeedinayaa in abwaanka loo diyaariya aas qaran, in ma garanaysaaye Soomaalinimadu ay weynaato weyn, inaanan ma garanaysaaye aan la dhayalsanin arrintan oo ma garanaysaaye aanan noqonin wax Facebook laga tacseeyo oo sawirka abwaanka lasoo qootay ee aysan noqon. Waxaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo ma garanaysaa wasiirka diinta iyo awqaafta Soomaaliya aan ka codsanayaa in abwaanka loo sameeyo aas qaran, meydkiisana dib loogu soo celiyo siday caadadu ahaan jirtay ee halyeeyada qaran iyo dalka ma garanaysaa dadka usoo halgamay ama usoo dagaalamay sidii meydkooda loogu soo celin jiray dalka iyo Muqdisho loogu soo celin jiray ee calanka Soomaaliyeed ee loo dul saari jiray. Baan codsanayaa inaad dowladda Soomaaliya iyaduna samayso, insha Allah. Hadina wayna samayn doontaa, qabaqaabadeedana way ku socotaa. Maamulka Jigjigana waxaan uga digayaa inaysan arrinta soo fargashan. Waan hadallo badan bay soo gaara inay soo fargashan. Abwaankan abwaan local ma ahayn, abwaan degmi iyo magaalo gooniye ma garanaysaa abwaan waa maaha. Abwaanku waa abwaan Soomaaliyeed. Insha Allah hadduu ilaaha shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed aad bay uga dhidhisay, waana mahadsan yihiin, waana xaqiiq. Abwaanka waxaa weye Ilaahay baa naga jeclaaday. Soo dhowaada, sii share gareeya, sii gudbiya, gaarsiiya page kaleeto aad iyo aad. Maalmaha gacantiina way hooseysaa, gacantiina maalmaha shareka waad hakaranaysaan, ma garanaysaa aad iyo aad. Shareka hala share gareeyo, gudbiya, gaarsiiya page kaleeto na gaarsiiyaan aad iyo aad. Laandheera idinka idinku hashoomogda. Tacsida abwaanka halkaasaan kaga baxaya. Ilaahayow u naxariiso, Ilaahow jannada gee. Adeerkiina aad u jeclaa buu ahaa, aad iyo aad u jeclaa buu ahaa, maasha Allah, oona aad ugu faaro. Ilaahay baa naga jeclaaday. Qof walba oo Soomaaliyeed ama qof walba oo Islaam ama qof walba oo adduunyada ku nool maalin buu saa uga haluulaya adduunyadan aad iyo aad. Intaasaan kaga baxaya tacsida. Waxaan gelayaa magaalada Kismaayo oo uu isu beddeshay kawaankii bini aadamka. Sidaad la socotaan ood og tihiin, insha Allah hadduu la yihahdo goor dhow Duqbilow Kismaayo aadaya oo aan idiin sheegayba qoraal la soo qoray. Markaan dhaho waxaasaan anigu sameynayaa ama waan yeelayaa, ninka sameeyana hadda ka hor Muqdisho yaa saan oo kaleeto waan idinku yidhi waan aadaya. Dad badan baa wuxuu yidhi Duqbilow ciyaar ba ku jirta, ma haysid. Anoo livekan ku jiro oo idinkana livekan aad iga daawanaysaan yaan tigid goostay, diyaarad raacay, waxaana ka degtay Aadan Cadde International Airport baan ka degtay. Haddana waxaan Soomaaliya u socdaa oo aan aadayaa oo aan campaignka iyo doorashada iyo ololaha doorashada ka bilaabaynaa magaalada Kismaayo, haddii uu Ilaahay yidhahdo oo nafsadda Ilahay nagu sugo. Magaalada Kismaayo waxaa hadda ka socda wax loo dulqaadan kara maaha. Waa in beesha caalamka indheheeda lagu soo jeediyaa, waa inay dowladda Soomaaliyana fiirisaa, waa inay shacabka Soomaaliyeedna indhaha ay ku eegaan. Ninka Axmed la yidhaahdo wax uu wado wax wanaagsan maaha, wax ummaddan dan u ah maaha. 100 jeer baan waa adeerkay, dad asaa igu xigo, laakiin siyaasad ahaan anigu ma taageersan. Waxaan aad iyo aad ugu kalsoonahay oo aan jeclahay inuu bartaa ka tago, maadaama uu soo dhisay, uu meeshan soo wanaajiyey, uu ma garanaysaa maamul soo dhisay. Maaha inuu maamulkii uu dhisay uu dib u burburiyey, maaha. Waa waxaad wax u dhisaysay waa aniga iyo wiilashaad adeerku tahay wey. Waxaad wax u dhisaysay waa wiilasha Soomaaliyeed wey iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Ma aha inaad ma garanaysaa qaatumo xumo Iyo ma garanaysaa magac xumo aad kaga tagtid Kismaayo ma wanaagsan. Waa dhaqan iyo caado aan leenahay wey. Tan hadda ka hor waxay ku dhacday nin la yidhahda Cabdile, waxay ku dhacday Maxamed Siyaad Barre ku dhacday, waxay ku dhacday rag badan oo Afrikaan oo madax ahaa oo adduunyadan caanka ahaa oo la garanaya xukunkan aad u jeclaa yaa arrinta ku dhacday. Adeerkay Axmed Madoobe waxaan leeyahay, waad soo hagaajisay waddankan, waxbaad u soo qabatay, laakiin siday wax u socdaan iyo qaabkaad wax u doonaysid ee aad rabtid inaad ku soo noqotid qaab wanaagsan maa. Soo dhowaada, sii share gareeya, sii gudbiya, insha Allah dulara. Bishan waxaan dagaal la gelayaa oo campaign oo aan aad iyo aad ugu campaign garaynayaa magaalada Kismaayo wey. Aad iyo aad laandheerayaasha share gareeya, intaad share garaysaan gaarsiiya page-ajka kaleeto. Anigu xaqaan jeclahay, xaqaana waan jeclahay, xaqiiqda inaan sheegana waan jeclahay. Magaalada Kismaayo shalayto waxaa lagu dilay nabadoon Soomaaliyeed, nabadoonka beesha Jareer Weyn ama Biyamaal Jareer Weyn, ma garanaysaa? Biyamaal Jareer Weyn nabadoonkoodii baa la dilay, xabad baa lagu dhuftay, waxaana la yidhi Al-Shabaab baa dishay. Dhegaysta, waxa nabadoonnada loo ugaarsanayo ee loo dirayo iyo cuqaashii odayaasha loo dirayo, Soomaaliyay ogaada oo la socdo. Doorashadii baa socoto, xildhibaanadii baa la xulayaa. Inuu meeshaa madaxweyne kale iyo maamul kale iyo dowlad kale ay timaaddo ayaa la rabaa. Laakiin ragaan ogahay iyo maamulka hadda talada hayo arrintaa iyada ah ma rabaan inay marnaba dhacdo. Aad u dhegaysto, Axmed Madoobe sheekada uu wado beesha caalamkana kama gadmayso, anoo Duqbilowna igama gadmayso, dowladda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedna kama gadmayso. Haddii dhegaysta qisadan iyo arrintan la isu dilayo Kismaayo ka socotaan, wax yar idinka dabagenay hadalkeeda dhegeysta. Hadday maskaxdaadu qaadato, waxaad ii soo qortaa "Duqbilow, maskaxdayda way qaadatay." Yes, ii soo qor kaliya. Meel baad madaxweyne ka tahay, doorashaa la rabaa inay dhacdo, isbeddel iyo ma garanaysaa system cusub iyo ma garanaysaa ummaddan in ma garanaysaa isbeddel ay hesho, ama kaaga ha ahaada ama ku kala ha ahaada ayaa la rabaa. Madaxweynead tahay, hadalkaygaad u dhegeyso. Rag baa kula challenge garaynaya, dhegeyso, rag baa hee kula inay kula challenge gareeyaan oo doorasho ay kula galaan oo cadaalada baa la rabaa. Adigii baa madaxweyne, waxaad tidhi doorashaan qabanayaa, doorashada aan qabanayana waa sida tan baad tidhi. Odayaashow, haa, guddigan waa guddigii anigu aan sameeyey ee guddigii doorashada weeye, anaa sameeyey dee, anoo Duqbilow baa guriga guddiga doorashooyinka sameeyey. Waanoo Shiine Culay iyo Daahir Calasow iyo ma garanaysaaye, Allah mustacaan, raggii saaxiibada idiin keeno idini Daahirow iyo Shiine Culayow, waxaa tihiin guddigii doorashada tihiin, doorashada qabta. Duqbilow iyo dowladdiisa doorashada u qabta. Haye, guddiga waa guddigii doorashooyinka, waanu garanay. Odayaasha waxaad samaysaan saddex nin ii soo xula, saddex nin soo xula oo idinka soo xula. Marka koowaad odayaasha saddex nin soo xula, waa saddex, one, two, three. Saddexda nin waxaad u keentaan raggan anigu aan magacaabay ee Shiine Culay iyo Daahir Calasow iyo Cabdiqaadir Booska oo guddigii doorashooyinka aniga aan ka dhigtay ii u keena. Waanu garanay. Markaad u keentaanay saddexda idinka soo xushaan, odayaashow orda marka qayilaadiinni aada, qayilaadiinni aada oo guryihiinni iska aada. Raggaa Shiine Culay iyo Daahir Calasow iyo Cabdiqaadir Booska oon aniga ka dhigtay ee guddigii doorashada ee madaxtinimada ii qaban lahaa yaad u keenaysaan saddex nin oo odayaashu idinku soo xushaan. Saddexdaa nin ee idinka soo xushaan kadib, Daahir Calasow iyo ma garanaysaa Shiine iyo Cabdiqaadir Booska ayagaa xulanayo kana choose garaysanayo midka xildhibaanka noqonayo. Hadalkayga aad u dhegeyso. Midka xildhibaanka noqonayo ee baarlamaanka Jubbaland ku biirayo, Shiine iyo Daahir Calasow iyo Cabdiqaadir Booska yaa xulayo oo madaxa ka taabanaya. Kan ayay waxay dhahayaan, kan aan madaxa ka taawannay yaa noqonaya xildhibaan. Adduunyada laguma arag, adduunyadan kama aysan dhicin doorashada sidaa u dhaca. Hadday doorasho ma iska daysid oo dictator baan ahay tiraadid, aan kula dagaalanne. Bal adigu ka hadal, bal arrintaa, adigu arrintaa iyadee bal miyay kula quman tahay? Hadday kula quman tahay, haa idheh. Haddayna kula qumanaynna, no idheh.
Daahir iyo Booska iyo Shiine waa saaxiibaday, ma garanays? Waa rag saaxiibaday, waa ragaan wada qaraabanayno. Waxaa weeye dekedan iyo, ma garanaysaa, Facebooka sharekiisa iyo, ma garanaysaaye, iyo liketiisa iyo subscribe-ka YouTube-ka ragaan isla raadinayno oon isla daalaadhacayno oon kolba meel ka soo galayno weeye. Haa, inaan YouTube iyo ka baxno iyo social media ka dhex baxno marnaba dooni mayno. Waad i fahanteen baan u malaynaya. Marnaba dooni mayna ka dhex baxno. Marka si aan ugu sii jirno waa inaan dadka taageerayaasha ah ama dadku waa inaan, ma garanaysaaye, wax mala awaal ama waxay tahay waa inaan u keennaa wey aad iyo aad. Marka Axmed Madoobe howsha uu wado waa taa wey. Saddex dhowr nin buu wuxuu yidhi waa guddigii doorashooyinka anaa magacaabay, madaxweynenimaan ku soo saaray. Garanay haye. Odayaashii waxaa la rabay inay ayagu soo xushaan baarlamaanku, tuulooyinkooda ay ku noqdaan, guryahooda ay aadaan, wiilka ay karti ku og yihiin ama wiilka ay isleeyihiin kan baa xildhibaan noqon karo inay keensadaan bay ahaayeen. Odayaashii choice lama siinin. Odayaashii waxaa la yidhi orda guryihiinna aada oo waxaad noo keentaan saddex nin keena, saddex nin. Hal maaha, hal maaha. Odayaashu hal hadday keensadaan waxaa weeye doorashadaasi baa dhacayso, waa laandheere cidduu doono ugu ridayaba, magaraysaa. Waxaa lagu leeyahay odayaashow saddex nin ii keena. Inaad fahantaan baan rabaa dagaalka iyo dilka iyo, ma garanaysaaye, iyo ma garanaysaa arrinta ka socota Kismaayo ee kawaankii dadka isku beddeshay yaan rabaa inaan idinla socodsiiyo. Waan tegaya wallaahi, Xamarba waan kaga dhaweeyey, wallaahi been maa. Xamar basaan baan intaan soo galay yaa waxaan Duqbilow waxa uu maago cid ka celin karta male, cid haba yaraatee ka qaban karta male. Wallaahi hadday agtayda xabad wiif soo marto, iska daa Al-Shabaab, wiif hadday soo marto, walla iyo bille in laysku baabi'iyo oo laysku dhammaan aad iyo aad. Meeshu dimuqraadiyad baa laga rabaa. Dhegaysta hadalkaygaadu dhegaysta. Odayaashii choice lama siinin. Waxaa lagu yidhi saddex nin keena. Saddexdaa nin yaa Axmed Madoobe ninka codka ugu rudi doono, Axmed Madoobe ninka codka ugu rudi doono, ma garaysa? Ii kaadii bal naag yaroo meeshan aan block gareey, aad iyo aad block ku qabo, ma garanaysa? Aad iyo aad waa dhashii Axmed Madoobe weeye, aad iyo aad ee oorfanad ahayd. Dhegaysta, saddex nin, saddex nin keena. Saddexdaa nin midka Axmed Madoobe ugu rudayo codka ee siinaya codka yaan xildhibaan ka dhigaynaa weeyaan hadalku. Laakiin beesha caalamkuna diidday, ummaddii Soomaaliyeedna diidday, dowladdii Soomaaliyeedna diidday, ummaddii reer Jubbalandna diidday. Yeelina mayno, mana oggolaanayno. Ta kale, cilladda kale hadda taagan ee, ma garanaysaa, in laga dhawaajiyana u baahan waa middani hadalkaygaadu dhegaysto. Axmed Dhuxulayste iyo Axmed Madoobe iyo maafiyada Kismaayo joogto ee dhuxusha gubto ee Al-Shabaab hubka u soo dejiso ee dekedda Kismaayo uga soo dejiso ee dowladda Kenya ee geysatay Kismaayo ee aaminsan in Kenya lagu biiro ee mar walba gabdhahanaga keliyaha kala baxayo ee haldoorkanaga iyo cuqaashannadii dilayo, arrinta ay wataan ay rabaan inay ummadda u soo geliyaan ee haddana la raba in la isla qabadsiiyaan idinka dabagelaya ee hadalkaygaad u dhegaysto. Doorashada waxay rabaan gacantaag in laga dhiga. Gacantaag, gacantaag ma taqaanin? Waa fawdo, waa fawdo weeye. See madaxweynaha mustaqbalka ee hooyada Jubbaland joogto, hooyada Jubbaland joogto ee Gada iyo Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexeed joogto, masiirkeeda see gacan iyo far dhaxoo la taagay see loogu maamulayaa? Farta dhexa taaga weeye hadalkeedu dhis. Farta dhexa taaga oo macnaheedu ay tahay in hoolka la yimaado, la yidhaahda gacanta taaga, yaa Axmed Madoobe doortay? Wow, laba laba gacmood taaga: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, siddeed, sagaal. Wow, Axmed Madoobe madaxweyne noqday. Yaa hebel dooranaya? Gacanta taaga. Oo cidna ma dooro mikrofoonka damiya, damiya, oo askarta u yeera. Fowdadaasi ka dhici maysa Kismaayo, Jubbaland. Doorasho xor iyo xalaal baa ka dhacayso. Axmed Madoobe hadduu aqli leeyahay, hadduu aqli uu leeyahay, wallaahi wiiluu adeer u yahay baan ahay, wiil uu adeer u yahay baan ahay, waan la taliyey. Adeer macaana, meesha sharaf kaga tag, meeshan resume kaga tag, meeshan legacy kaga tag. Yeenan la taliyaal waalan oo businessman oo hilib xalaalye tagsiilayaal ka ahaan jiray Minnesota yaysan kaa waalin. Jubbaland adaa iskale, wallaahi been ma. Markaan xaqiiqda Iyo reality ka hadla. You the founder, the father of Jubbaland baa tahay, laakiin the father and the founder of Jubbaland haddii bahdilaad ay kaga tagtid, adeer macaana, meesha waad ku bahdilmaysaa, legacygaaga wuu baabaamaya. Waxay sharafta ku jirtaa sida Cabdiweli Cali Gaas iyo Shariif Sakiin iyo raggaan ogahay ee dalka soo maray sida sharafta lahayd ee uga tageen inaad uga tagtid. Annagaad fursadna siisid, annaga oo reer Jubbaland oo dhallinyartii Jubbaland, inaad fursadna siisid oon legacygaaga aniga u dagaalamoon sii wadoon dhaho, adeerkay, am the founder of Jubbaland, adeer faraha ka qaadayaa la taaban inaan ku dagaalamo. Dhegeyso. Laakiin rag baa kuwaali oo islaamaha kuwaali aad contractiya siisay, contractiya aad siisay yaa kuwaali. Mid kalean idiin sheego, siran idiin qarxina, dhegeysta. Airportka Kismaayo ee Kismaayo, madaar Kismaayo ku yaalo ee hadda Aadan Sayid Maxamed Cabdullahi Xasan loo bixiyey, waxaa degan ciidamo Amerikaan baa degan. Hadalkaygaad u dhegeysta. Axmedoobe contract fiican buu ka qaatay nimanka Amerikaanka, ma ogo, laakiin waa wax ma garanaysaaye federaalkana uu ogyahay, waa wax ma garanaysaaye dowladda Maraykanka, dowladda Soomaaliya inay sog yihiin asagu, laakiin iyo group la joogo yaan hadalladooda ka dhehday. Maraykan baana la joogo, saldhig baan siinay, contractyaal bay ka qaateen, waa saasaa weeye. Adeer macaane, adiga oo madaxweynenimo aa ma garanaysaaye dalkan iyo dad u carbiyo dalkan doorasho ay ka dhacday, yaa shidaalka aad u geysid ciidamada Maraykanka ee degan saldhigga degan, contractigaaga way sii socon, ha ka baqi. Badeecadaada iyo baac mushtarkaaga way sii socon, ha ka baqi. Laakiin haddii ka dhiga xabad laga saaro meeshu dagaal sokeeya uu ka dhaco, wuuba dhici baanaaba kuu sheegay. Wallaahi oo billahi tallaahi, Axmedow, qaabkaada wax u wadid been been duqbulow been kuma dhaarto. Qaabkaad wax u wadid haddaad ku dhaga adeegtid oo aad sii wadid, wallaahi oo billahi tallaahi inay xabadda ka qarxi Kismaayo. Wallaahi been ma inay xabaddu ka qarxi. Kaadi baan soo cabiyey, waan soo cabbay, socon mayso. Way ka qarxi xabaddu, inay ka qarxi laba calis weydiin mayso. Laakiin waxay reer Jubbaland iyo adiga iyo anigu faa'iidada inoogu jirtaa inaan si wanaagsan oo qurux badan oo sharafe oo cizi intaad doorasho inoogu qabatid inaad tidhaahda, wiilashaydiyow, reer Jubbalandow, hor u sii socda, guulaysta, korkana waa idinka ilaalin Aayatullahi Khumeydi. Wallaahi taas talada ugu wanaagsan ee ugu fiican taa weeye. Ha ku sharaf beelin rag baa ku sharaf beelay, ha ku sharaf beelin rag baa hunguriga noocan oo kalete wallaahi ku sharaf beeloo wejigabax kaga tagay, wejigabax kaga tagay oo ay maxkamada iyo balaayin balaayooyin iyo bagyadooda in la dabagalo ay sii socoto. Waxaa wanaagsan inaad si sharaf leh oo cizi leh oo karaamaysan oo aad iyo aad u karaamaysan inaad kaga tagtid ba wanaagsan. Dhegaysta hadalkayga, aad u dhegaysta. Dardaaranka Axmed Madoobe siinaya wey. Marnaba oggolaan mayna haddaanu nahay shacabka reer Jubbaland, haddaanu nahay isbeddeldoonka Jubbaland, marnaba oggolaan mayno in gacan la taago, gacan la taago oo kow, laba, saddex, afar, shan la dhaho. Wallahi oggolaan mayno. Waxaan ku qanacsannahay oon oggolnahay dhala cad oo cad oo cad in sidii dhaqanka aheedee caadada aheedee madaxda Soomaaliyeed lagu dooranayay in miiska la soo saaro, in cod qarsoon halkaa ka dhacaan rabnaa. We don't wanna inaan ogaanno ka aniga ii codaynayo iyo ka Axmed u codaynayo iyo ka Xidig u codaynayo iyo ka Omar u codaynayo, inaan ogaano dooni mayno. Sidaasay dimuqraadiyadda ku jirtaa, sidaas ayay dimuqraadiyadda iyo horumarku sidaasay ku jirtaa. Yeeli mayno, oggolaan mayno, adeerkaygiyow Axmedow, kaa oggolaan mayno marnaba inaad saddex nin ee la soo xulo ood madaxa ka taabsatid, oggolaan mayno. Waxaanu ku qanacsannahay haddaanu nahay isbeddeldoonka Jubbaland oon aad iyo aad ugu qanacsannahay in odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee weligoodba soo xuli jiray xildhibaanada Soomaaliyeed inay soo xushaan ay keenaan wiilka ayaga ay rabaan ee yidhaahdaan kan baa xildhibaan inoo noqonayn. Kaa yeeli mayno. Saddex baa madaxa laga taaban, marnaba dhici mayso, ma dhacayso, doorashona sidaas kuma dhacayso. Okay, waxaan la hadlayaa ciidanka Jubbaland baan la hadlaya. Hadalkaygaad u dhegaysta. Haddii aad maskaxdaadu ay shaqaynayso, haddaad askari tahay iyo haddaad civil worker aad civil employer aad tahay oo dowladda u shaqeeyaa tahay, waxaa weeye adigu isma beddelayso. Haddaad korneel tahay, korneelkaagaad ahaan. Haddaad boolis dablaaheedood Jubbaland u shaqaysid, waad u sii shaqayn, muwaadin dalkan iyo deegaanka u dhashabaad.
Laakiin arrinta siyaasaddu, adoo askari ama civil, ma garanaysaaye, worker oo dowladda u shaqeeyo, ha soo faragashan arrinta siyaasadda. Waad eedi been ma shaqadaada ku ekow, shaqayso, ummadda u shaqee. Xafiiska laguu dhiibeed ka shaqaynaysid ka sii shaqee, wuu sii shaqayn doona xafiiska. La soco kuwa godobta galaya ee maanta Jubbaland ka shaqeeya, kuwa godobta galayo ee siyaasaddu ay saamaysay ee faraha la soo galayo, isbeddelkan wuu dhici no matter what. Axmed Madoobe waa la beddelay, wallaahi been ma magac Ilaaha ku dhaartay. 40 iyo dhowr cisho inaga xigto July keliya, only July keliya yaa inaga xigto doorashadii Jubbaland. Waa August 15 weyn way isbeddel baa dhici. Askarigu la bedeli maayo, militariga la bedeli maayo, xafiiska midka ka shaqeeya ee, ma garanaysaaye, civil workerka la bedeli maayo. Wuu sii shaqeyn, waad sii shaqeyn. Laakiin maalintaad godob gashid waan ku monitor garaynaynaa, insha Allah hadduu leeraado. Sida Cabdi Iley ku dhacdo waad ogtii soma ha baxsan. Laakiin ragga baxsada waad ogta Cabdi Iley xukunkiisa ragga baxsada waa raggii social media ka caytamay, odayaasha caayay ee siyaasad aanan ayagu dan ugu jirin, faydana ugu jirin, ma garanaysaa, ay faraha la socon. Waa kuwa maanta wareegaya Soomaaliya ee cararaya soma. Yes, Axmed rejiimkaasi siyaasaddiisii, administrationkiisa kore iyo wasiiradu ba isbedelaya. Dhageyso, Axmed Madoobe oo madaxweynaha ah iyo wasiiradiisii, wasiirada ku-xigeenka bes baa isbedelay. Intiina kale waad sii shaqaynaysaa, shaqadaada waad wadan, laakiin yay xadaarad ku qaadin. Berri Oomaar baa madaxweyne noqon, waad iga soo horbaxadoo hooyadii caayayay, aniga caayayay, dadka caayayay, ma garanaysaa, saan ogahay u dhaaranay. What are you gonna do? Maxaa sameen? Waa inaan kaa roonaado soma. Haddaan kuu digi, haddaan runta kuu sii sheegi, haddaan xaqiiqda Duqbilow uu kuu sii sheegay hadalka eedhayso. Carruurtaada korso, shaqayso, nabad ku noolow, ha soo faragashanin siyaasaddan. Way isbeddelaysaa. Cid isbeddelka hor istaagi karta iyo cid qaban karta ma jirto. Wuu dhacayaa isbeddelkan, wuu dhacayaa, wuu dhacayaa, wuu dhacayaa isbeddelkan hadduu Ilaah yidhahdo. Adiga marka carruurtaadana u shaqayso, shaqadaada dowladeedna iska sii wado. Waxba Duqbilow ha caayin, Duqbilow hooyadii ha caayin, Omar hooyadii ha caayin. Waan imaanayna annagaa madaxweyneyaal kuu noqonayna berrita, insha Allah duleera. Tomorrow Omar waa madaxweyne and I will be in Kismaayo, insha Allah duleera. Waan joogaa Kismaayo, waan dhex taaganahay. Hal bil iyo kadib waxaan joogaa magaalada Kismaayo joogaa. Wallaahi been ma iyadoo isbeddel ka dhacay. Hadalkaygana aad u dhegeyso, hadalkayga aad u dhegeyso. Waxa haddaad askari tahay, ha soo fargashanin arrinta siyaasadda. Haddaad xeer ilaaliya tahay oo judicialka maxkamadaha ka shaqaysid, ha soo fargashanin siyaasadda, ha soo faragashanin siyaasadda. Waan kuu digayaa, wallahi been maa. Waxa isbeddelayo waa inaad barataa ood la socoto, waa inaadan garanaynin baa laga yaabaa. Waxa isbeddeli doona, isbeddelka la rabay lagu sameeyo ma aha xafiisyada dowladda, ma aha ciidanka, ma aha nabadgelyada, ma aha sirdoonka, ma aha sida hadda Kismaayo naqshada laga beddelayo ma aha. Waxa isbeddelayo oo la beddel rabo waa madaxweynaha iyo wasiiradiisa keliya. Madaxweyne cusub iyo wasiirro cusub baa imaanayn. Adi waad sii shaqeen, laakiin haddaad dembiile tahay oo dembi aad gashay oo aad godob gashay, administrationka waad raaci, waad dabageli. Aad iyo aad rag badan baan u tegaya halkan. Fududaado, aad iyo aad u fududaado, sheega baxa. Isbeddelka wuu dhacayaa, insha Allahna wuu dhici doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Ugu dambeyntii waan ka sii baxayaa. Axmed Madoobe waxaan leeyahay dilka ka daa odayaasha, dilka ka daa odayaasha dhaqanka ee lagu dilay Kismaayo ka daa. Magaca Ilaahay baan ku dhaaran karaa inaysan Al-Shabaab aysan dad ku dilin Kismaayo, sababtoo afkaagan ka haynaa inay Al-Shabaab kaa baqday, kaa carartay, kaa tagtay, ka fogaatay Kismaayo, inay soo geli karin. Waxaan afkaaga ka haynaa inay joogaan ciidan u tababaran, ciidan, ma garanaysaa, tarbiyeysay, ciidan amniga ilaaliya inay joogaan Kismaayo ayaad inoo sheegtay, ayaad inoo sheegtay. Marka hadday ciidankaas joogaan oo ay Al-Shabaab magaaladu joogin oo qof Al-Shabaab uusan magaalada ku sugnayn, waaya qofka dilaya nabadoonnada ummadda Soomaaliyeed? Waayo nabadoonnada ka madaxa fujinaya? Waayo waa ciidankaaga afka xiran somaa ee fanaaniinta, waa ciidankaaga afka xiran eed, ma garanaysaa, carbiyeysay weeye kuwa madaxa fujinaya cuqaasha somaa. Yes, because Axmedow, afkaaga waxaa laga hayaa inay Al-Shabaab joogin Kismaayo, Soona geli karin Kismaayo, amni tahay Kismaayo, cidna lagu dili karin Kismaayo. Odayaasha dhaqanka ee soo xulayo siyaasadda aad isku fahmi weyseen, waxa madaxa xabadda kaga dhufanayo waa ciidanka adigu aad tarbiyaysay, soo maha? Yes, right. Reer Kismaayow, amnigiina waa muqadas. Inaad amnigiina ilaashataan, inaad nabad ku noolaataan, inay carruurtiinna nabad ku sii waaraan waa muqadas weeye, waa muqadas. Cid amniga hooyooyinka joogo Garbaharey iyo Afmadow iyo Bu'aala joogo ama Badhaadhe joogo ama Kulbiyow joogo ama Luuq joogo, cid loo daba fariisanaya amnigooda ma jirto. Waa inaad amnigiina gacan bire ku qabataan. Gacan bire waa inaad amnigiinna ku qabataan. Waa inaad ilaashataa sida hadda aad amnigaaga u ilaashanaysid, waa inaad amnigaaga u ilaashataa. Hooyada Beled Xaawo joogto, Garbaharey joogto, Bu'aalo joogto, Qooqaani joogto, Afmadow joogto, amnigaaga adaa mas-uulka, sababta adaa ku nool amniga. Amniga asaga kuguma nool. Laakiin isbeddel baa dhici siyaasadeed hadduu Ilaah yidhahdo. Sida Puntland, Cabdiweli Gaasoo madaxweyne ahaan jiray waa taqaaneen, ina Gaas, Cabdiweli Cali Gaas waad garanayseen, madaxweynuu ahaan jiray. Doorashaa dhacday, waa laga raayay. May burburin Puntland. Waa inaan idin fahansiiyaa, waa inaad fahantaan, Puntland ma burburin. Cabdiweli Cali Gaas oo geesi ahaan jira ood garanaysaan, dowladda federaalkan dhagaha u jaray, uu anaa magaranaysaa xariga u jaray, odhan jiray, doorashaa dhacday, cod sanduuq baa la dhigay. Cabdiweli Gaas iyo raggii meesha soo istaagay baa warqad lagu soo qoroo la yidhi, anigoo Duqbilowe ama adigoo hooyada Soomaaliyeed waxaa tiri waxaan doortay Cabdiweli Gaas, waxaan doortay Deni. Warqaddii baa la dhigay, markaasaa lagu ruday bashqadii, lagu ruday meeshii, sanduuqii baa lagu ruday. Sanduuqii markii lagu ruday, rag loo diyaariyey oo daacade ma aha, rag Axmed Madoobe samaystay maaha ama rag Cabdiweli Gaas samaystay ma aha, rag daacade oo reehooyooyinka Puntland iyo Boosaaso iyo Garawe iyo Gaalkacyo joogo iyo Qardho joogo ka fikirayo yaa warqaddii qaaday. Warqaddii markay soo qaadeen, ma aha in la xabad laysku dhuftay, weene dadku Axmedoo dadku wuu waalay moogta, xabad iyo qori buu ku waalay. Warqaddii markay saa u laabantay ka soo bixiyaan, yaa warqadda hooye waxaa ku qoran, adeer waxaa ku qoran, eedda waxaa ku qoran, aniga waxaan doortay Axmed Madoobe, anigu waxaan doortay Oomaar, aniga waxaan doortay hebel, aniga waxaan doortay Duqbilow. Warqaddii baa la akhrinayaa. Qofka bato ee warqadahaas ma aha xabad rasaas, ma aha qori, ma aha dil qof bili'aadan oo la dilay, ma aha isnaan qof la dilay xabad lagu dhuftay ma aha. Warqad cad oo sidan oo kale yaa lagu qorayaa keliya: anigu waxaan doortay Axmed Madoobe, anigu waxaan doortay Oomaar. Warqaddaasi qofka bato waa la tirin warqadda: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, siddeed, sagaal, 10. Qofka bato, haddii Axmed Madoobe uu bato oo 10 warqadood uu helo, he is the president, annaga ina matalaya wey. Haddii madaxweynaha kale iyo magaranaysaa musharaxa kale Axmed Madoobe laga bato, Axmed Madoobe hal warqad uu helo, ee ka kale uu helo 10 warqadood uu helo, ka kale ee 10-ka warqadood helay kaasaa madaxweyne kuu noqonaya. That's what we call dimuqraadiyad. Maaha inaad kaadi cabtid, maaha inaad dhiig bila'aadan gashid, maaha inaad dad laysid, maaha inaad dad qaraacdid, maaha inaad dad caaysid, maaha inaad dad bootaysid. Maaha halkii unbay ka sii socon, waxbaa inoo sii dhismi. Kaa la doortay waxaa weeye 4 sano u haysan ama 5 sano, wixii uu qabtay baa haddana 5 sano kadib lagu xisaabin. Berrita wiilkaaga oo wax bartay oo maanta 35 jir ama 25 jire yaa berrita weynaanayo. Wiilkaaga oo jaamacad ka soo baxay yaa berrita warqaddaas yuu u imaanoo dhihi, walaalayaalow, warqaddii aad shalay hebel ugu rudeen anigana igu rudeen. Axmed Madoobe iyo gruubkiisa taasay diidan yihiin. Waxay rabaan inay ku cabsigeliyaan, waxay rabaan in xabad laysku cabsigeliyo. Waxaana waa laga gudbay, waxaana aad iyo aad ba looga gudbay. Waa inaad fahantaan taas wey dimuqraadiyadda laguu sheegay, isbeddelka soo socda kaas wey. Puntland miyay burburtay? Maya. Cabdiweligaas waa laga raayay, soo maa? Haa. Tartiib buu xilkii wareejiyey, soo maa? Haa. Wuu ka baxay, soo maa? Haa. Deni baa yimid, soo maa? Haa. Puntland weli sidii unbay light kugu shidan yihiin, soo maa? Haa. Aad iyo aad sidii unbuu light kugu shidan yahay, soo maa? Haa. Ma dad baa isdilay? Waa maya. Baarlamaan cusub, madaxweyne cusub, system cusub, shaqada way sii socotaa, shaqaale cusub baa la qoray, horumar iyo magaranaysaa waxaa la hiigsanaya. Wiil kale haddana berrinta madaxweyne ka noqonay. Annaga haddaan reer Jubbaland nahayna saas kale taan rabnaa. Waxba yuunusa cabsi gelin, waxa yuusan walwal nagu abuurin. Taasaa dhacayso, saa la bedeli, waa laga guulaysan, madaxweyne kala imaan, horbaa sii socon, haddana madaxweyne kala imaan, horbaa loo socon. Aad iyo aad.
Marka taasaan rabnaa inay dhacdo, insha Allah, hadduu Ilahay rabo. Waxba yaan lagu cabsigelin. Reer kugu soo socdo male, cid kugu soo socotona male. Ugu dambeyntii marka, shacabka Soomaaliyeed Axmedoow kaa oggolaan maayaan in gacan la taago. Shacabka Soomaaliyeedna kaa oggolaan maayaan in madaxa la iska taabto. Kow, laba, saddex, wo waa la darta Axmedoow, ma dhacayso. Cod qarsoodi baan rabnaa, sanduuq cad lagu ridaan rabnaa, odayaasha dhaqankan inay xildhibaanada soo doortaanna waan rabnaa, insha Allah, hadduu Ilahay rabo. Marka dilkana ka daa cuqaasha, waxgaradka Kismaayo ka daa. Adaa ku fashilmay, adaa ku fashilmay, because adaa yiri Kismaayo waa nabad, Kismaayo ciidan baa joogaa tiri, ciidan baa joogo, ciidan baa nabadgelyadeeda ilaalinayo. Haddana odayaasha madaxa lagu dhufanaya bab, because xildhibaanadii waxay soo cul rabaan xildhibaanaada u baahnayn. You don't wanna, because xildhibaana adiga rabin yaa la rabaa in la keeno, because isbeddelku isbeddel doonku ka mid yahay. Ama hadal adigaa jeclaysanama kugu dheh, ciidankaagaa diraysaa, bab, xabadda lagu dhufanaya. Adaa eedeeda qaaday, because adaa madaxweyne meesha ka. Hadduu dablahaaga wax sameeyo, dablaha ma naqaano, laakiin adaa mas'uuliyaddeeda qaaday, insha Allah, hadduu Ilaahay rabo. Ugu dambeyntii marka waan idin salaamayaa. Soomaaliya isbeddel baa soo socdo. Axmedoobe wuu tegayaa, insha Allah. Anigu dardaaran baan siiyey, si wanaagsan baan ula hadlay. Canaasiirtiisiiyo kuwa qabyaaladda ku taageera, reer ahaanta ku taageerayo, u dhinto, cuqdada u dhinto. Ballan baan waxaan ku qaaday hal sano ka hor in Axmed Maxamed Islaam aan change refreshment ku sameyno, Duqbilow change refreshment aan ku sameyno. Wayna dhacaysaa, wayna ka guulaysanaynaa hadduu Ilaah yidhahdo. Waxaan idin leeyahay oon dardaaran Axmed Madoobe uga tegayaa iyo kuwa qabyaaladda ku taageeraya, reer ku taageeraya, legacygiisa ha ka tago, legacy wanaagsan ha kaga tag Kismaayo. Adeer Cumar Jees baa soo maray meeshan, waxaa soo maray Barhiira la soo maray, Al-Shabaab baa soo martay, Morgan baa soo maray, magaraysa, Allahu mustacaan, rag badan oo haliyeeyo geesnimo sheeganayay oo sidiisoo kale wada garcada. Masar iyo waxay wada fadhiyaan Nairobi hadda ku wada qaylaan, ma garata? Marka ma raba adeerkay oo wadaadkay in, ma garanaysaa, masaajidka sigiska ee Sheekh Umul uu hayo inuu, ma garanaysaa, halkaa iska fariisto oo qaaraan ha loo aruuray in la yidhahdo ma rabo. Waxaan rabaa inuu sharaf uga tago, businesskiisa iska wato, Aayatullaahi Khumeydi inuu noqdo oo loo tala sheegto, la yidhahdo, "Adeer, haye, baasha waa dhaqaaq laadahay, xaggeen wax wadnaa?" in la yidhaahdo. Aniga taasaa igala qurux badan intii hadhow la bahdili lahaa, la dhihi lahaa, ma garanaysa balka. Aniga taasaa, wallahi been maa, taasaa igala 8 sano. No fucking way, man. This is new world way, new world order baa dhacay. No fucking way. 8 years yaan maamul goboleed yeeshan. 15 years xaggee joogtaa? 15 see ugu fikirtaa adigu? Aqli xumida, doqonyo, doqon baa taa ama doqon baa tahay? See ugu fikri 15 years inuu madaxweyne meel soo tago? Ma dhici, mana dhacayso. Oo wixii maxay Siyaad Bar lagala dar dictator maamul goboleed, war federaal baa laga diiday. 8 years is enough. Wuxuu qaban kara wuu qabtay, wuxuu qabsaday wuu qabsaday. Haddana sharafa kaga tago oo la sii ciseeyo. Wahada salaam ya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.